Shirkan jaraa'id oo Muqdisho uu ku qabtay Cabdimaalig Cabdallah oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa wuxuu kaga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay dagaalkii xal lagu soo qaaday taliya Nuur Dheer uu ahaa mid abaabulnaa, islamarkaana waxa uu sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay oo dagaal lagu soo qaado sargaalkaasi. Cabdimaalig ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka tacsiideynayo dadkii ku geeriyooday dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne.
Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo xaqdarro ahay lagu soo weeraray dad gurigooda iska joogo oo Soomaaliyeed. Kow, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shacabka ahay oo meeshaas ku dhintay iyo intii ku dhaawacmatay, ama ha ahaadaana qolooyinkii weerarka soo qaaday ama kuwa lagu soo qaaday. Kow, anigu waxaa magaalada Beledweyne tegay maalintii Arbacada ahayd, anigoo leega yeeray halkaas maadaama ay dhibaatana dhex tiilay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, si arrinkaas loo xalliyo, anoo og dhibaatadii hore u dhacday oo mar walba diyaar u ah in wax la xalliyo. Haddana markaan tegey waxa dhacay dhibkii xalay dhacay oo ahaa dagaal la soo abaabulay, laguna soo abaabulay nin sarkaal sare ka ahaa jiray dowladda Soomaaliya oo takano badan usoo galay dalkan oo la beegsanayo oo lagu beegsaday gurigiisa. Si walba ha u dhigaano maamulka Hirshabeelle qaabkuu dagaalka ku bilowday, muhiimadda waxa waaye in guriga ninkaas uu dagaalka ka dhacay, taasna qiil looma raadi karo. Dhowr jeer hore waxaa dhacay daandaansi ama ninkaas lagu beegsanayo, dhiiggiisana lagu xalaaleysanayo. Nasiib darro, xalay ayay ahayd markuu Ilaahay soo qoray meeshaas inuu dhibka ka dhaco.
Sidoo kale Cabdimaalig Cabdalle wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ku eedeeyey in dhibaatooyinka ka dhacay Hirshabelle uu asiga ka dambeeyo.
Maamulka Hirshabeelle waxaa hogaamiyey, sidaan la soconno, oo mas-uul uga ah halkaas madaxweyne ku-xigeenka Dabageed. Dabageed uma bilaawno dowladnimadu. Dabageed wuxuu aaminsan yahay amarkuu asiga dhaho in uu halkaas ka socdo, qofkii uu dhaho la dilo in la dilo iyadoona sharci loo marin. Dabageed wuxuu aaminsan yahay qofkii uu dhaho ha la xiro in la xiro asigoo aana sharci u marin. Soomaali oo dhan waxay markhaati ka tahay maalin hore markuu Beledweyne tegey uu ka hadlay arrimaha doorashada inuu af cad ku dhahay xildhibaanada anaa soo saarayo, gacanteyda ku soo saarayo. Waa wax duuban, jaraa'idada caalamka ilaa Washington Post lagu soo qoray. Ninkaas dhaqankiisa Soomaali oo dhan iyo reer Hiiraan way og yihiin. Wax wanaaga oo laga sugana ma jirto. Cid uu hogaamiyo oo wanaag qabanaysana markuu asiga uu madax u yahay waxay ku daysanayaan siduu asiga u dhaqmo ayay ku daysanayaan. Taasna waxay caddayn u tahay ninkaas la dulmiyey xalay ee lagu duulay sida cadaalad darrada loogu duulay oo maantana la leeyahay asigaa weerar geystay. War nin gurigiisa loogu tegay soo weerar ku geystay, bal caqliga la rabo in ummadda laga dhaadhacsiiyo, bal Soomaaliyey iyo reer Hiiraaney dhegaysta. Waxaa nasiib darro ah dhaqamadaas in dadka reer Hiiraan ay intaas u dulqaadanayeen. Dadkaasu dad aad u dhibaataysan waaye. Mar laaluush ayaa laga qaadayaa, mar waa la xirayaa, mar waa la jirdilayaa, marna hablahooda waxyaabo anshax xumo ah oo diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo bini-aadanimada xaaraanka ah ayaa lagu sameeyaa. Cid walba way baari kartaa ninkaas madaxweyne ku-xigeenka sheegto dhibaatada uu ku haayo ummaddaas reer Hiiraan ee masaakiinta ah. Waxaan soo jeedinayaa in ninkaas meel looga soo wada jeesto. Waxaa taas dhigaya bini-aadanimada, waxaa taas dhigaysa islaamnimada, waxaa taas dhigaysa soomaalinimada, waxaa taas dhigaysa dowladnimada.
Dhinaca kale Cabdimaalig Cabdallah ayaa ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka loo geysanayo dadka ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaa halkan baaq ugu dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Halkan waxaan kaaga sheegayaa ama kaaga baaq inaad dadkaas reer Hiiraane aada garab siiso oo hiil siiso, oo maalin walba weerar leesu soo bahaystay loo isticmaalayo sidii xalay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hogaaminaya taliyaha halkaas joogo lagu magacaabo Bakay iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle ciidanka booliiskii isticmaalayo oo lagu magacaabo Dhicisow. Intaas iyo ciidanka Dabageed waardiyeyo iyo Cali Jeyte waxay weerar ku qaadeen sarkaalkaas dalkan takanaha usoo galay. Waxa lagu dulminayana waa waxa reer Hiiraan lagu dulmiyo maalin walba. Mudane Ra'iisul Wasaare, sidoo kale baaqan waxaan u dirayaa beesha caalamka tacadiyadahaas halkaas ka dhacayo in si deg dega lagu baaro. Haddii arrinkan wax laga qaban waayo, arrinkan faraha ayuu kasii baxayaa. Dadkii waxay joogaan meeshii ugu dambeysay, xalayna markhaati baa ka tihiin waxa meeshaas ka dhacay. Ugu dambeyntii, dadka reer Hiiraan ee tacadiyadan lagu falay lagu loo geysanayo waxay xaq u leeyihiin madax xalaal ah, madax cadaalad ah, madax u adeegto shacabkooda, horumar u horseedo. Uma baahno madax disho, madax hantidooda dhacdo, madax xirto, madax waxaanan afkaygu qaban karin oo bini aadanimada Islaamka ka baxsan gabdhahooda iyo haweenkooda kula kacdo.
Si kastaba ahaatee, waxaan sidoo kale xiriir la sameynay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed si aan wax ugu weydiino eedeymaha loo jeediyey, balse kama aysan jawaabin wicitaanadeena.